نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaanu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa oo wax ka tilmaami doonaa tobanka u dambeeya bisha Ramadaanka, tobanka u dambeeya bisha Ramadaanka, iyadoo aynu soo gaarnay bishii Ramadaanka tobanka beri u dambeysay. Waxaa laga maarmaan ah inaynu wax ka tilmaanno oo aynu ka hadalno intaynu ka gaarno insha Allahu tacaala. Haddii ay muxaadaradan dhammaato baynu wixii su'aalaah dib u dhigan doonaa. Waxaynu insha Allahu tacaala marka hore mudan in la ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna siiyey waqti buuna siiyey ama fursad buuna siiyey aan uga faa'iidaysano oo qofka muslimka uga faa'iidaysto, u raadiyo oo u dalbo waxyaalaha khayrka ku jiraan. Had iyo goor markii khayr lagu sheego in waxaasi ay khayr ku jiraan, waxaa la doonaya qofka muslimka in ku dadaalo, ku dadego weeyaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: u degdega oo raadiya oo u degdega Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaafkiisa iyo janno ballarkeedu u leegyahay inta udhaxaysa cirka iyo dhulka inta udhaxaysa. Markaasu Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: uciddat lilmuttaqiin. Jannadaad arkaysaan oo Alla subxaana wa tacala yani leeyahay carduha asamaawaatu waalard, ballarkeedu wuxuu leegyahay inta udhaxaysa cirka iyo dhulka. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiintaan u diyaariyey, muttaqiintaa loo diyaariyey, kuwa Ilahay ka cabsaa loo diyaariyey. Marka waxaa la doonayaa inaynu u degdegno markii khayr naloo sheego, meeshii khayr lagu sheegay inaad ku cararto raadisa weeyaan. Ba Alla subxaana wa tacala dadka mu'miniinta markuu ka warramayey, kuwa Ilahay subxaana wa tacala ka cabsada, kuwa Alla subxaana wa tacala yacni cadaabkiisa ka cabsada, markuu Alla subxana wa tacala ka soo warramay oo Alla subxaana wa tacala soo tilmaamay dadka mu'miniintahay waa kuwa markay camal sameeyaan ama salaad tukadaan ama ay soomaan ka baqa inaan laga aqbalin. Markaasuu Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wa hum lahaa saabiquun. Kuwa iyaga ahi waa kuwa u degdega khayrka, iyaga u degdegaan, wahum lahaa saabiquun, wayna u horumarayaan. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yusaaricuuna buu yidhi, xagga dambana saabiquuna buu yidhi, way u degdegayaan wayna ku tartamayaan. Wa maca dalika waxaa la rabaa qofka hadduu khayr iyo wanaag hadduu arko inuu ku degdego kuna tartamo, qofka kale yani uu kala dheerayo ayaa la doonaya. Arrinkaa isagana waxaa caddaynaya saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nebiga u yimi, waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, dadkii maalka iska lahaa yani khayrka dhan iyaga qaatay, way soomaan saan u soomayno, way salaadayaan saan u salaadayno, laakiin way sadaqaysanayaan, annagu ma sadaqaysanayno. Xadiiskaas wuxuuna tusayaa inaad tartan gelaysid marka khayr la sheego oo meel khayr lagu sheego inaad tartan ku gelayo weeyaan. Marka dadka mu'miniinta waxaa la doonayaa in haddii khayr lanoo sheegay inay khayrka raadino. Fadliga waynu ka hadli doonaa ay leedahay, laakiin inaan ogaano weeyaan inaynu ku dadaalno oo aynu meesha kacno weeyaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlay ambiyadii, ambiyada markuu Alla subxaana wa tacala soo tilmaamay oo mid walba kitaabkiisi ka soo hadlay, ayuu Alla subxana wa tacala wuxuu ley: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahba. Allah subxaana wa tacala waxa uu leeyahay waxay ahaayeen kuwo ku degdega, kuwo ku degdega khayraadka ku degdegi jireen ambiyada Alla subxana wa tacaala. Mansilada ay gaareen markii khayr la sheego oo meel khayr lagu tilmaamo bay ku carari jireen, ku degdegi jireen. Innagana waxaa la doonaya marka lainoo sheegay inuu khayr badan, wanaag badan ku jiro bisha Ramadaanka dhammaanteed, inaynu habeen iyo maalinba u taaganahay cibaadada Alla subxaana wa tacaala.
Haddii layna ku yidhahdo tobanka dambe u khayr badanna, inayn tobanka dambe aynu ku dadaalno si u heli lahayn weeyaan. Caaishata radi Allahu tacala canha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo gaaro tobanka habeen u dambeeya Ramadaanka, axya leyla wa ayqada ahlah. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa mid toosiye buu ahaan jiray. Wuxuu toosin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisu toosin jiray, habeenkana wuu noolan jiray, habeenka dhan waa cibaadadu ku jiri jiray, habeenka dhan wuu tukan jiray. Qofka mu'minka saasa la doonaya marka inuu cibaadaysto, habeenka dhan soo jeedo, reerkiisa iyo carruurtiisa wada kiciyo, kulli ay salaad wada galaan. Axya leyla wa ayqada ahlah, habeenkii waa noolayn jiray. Marka tobanka dambe ay soo gashay Ramadaanka, reerkiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kicin jiray, xaasaskiisa nabigu waa kicin jiray. Xadiis kale waxay leedahay waa shadda mi'zarah, nabiga calayhi salaatu wasalaam guntigu adkaysan jiray, guntigu dhiisha isaga dhigi jiray, waa dadaali jiray. Waa shadda mi'zara waxaa la yidhaha macnaha waxa guntiga marka la adkeeya la yihahdaa, laakiin culummadu laba macnay ku macneeyaan. Waxaa ka mid ah macnay ku macneeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa ayuu ka fogaan jiray tobanka habeenoo dambe, haweenkiisa uma tegi jirin, cibaadadu mashquul ku ahaa. Waxaa kaloo lagu macneeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tashmiir lilcibaada, cibaadada ayuu u tafaxaydan jiray, cibaadada ayuu ku dadaali jiray. Labadaba waxa weeye haddii yani macnaha xadiisku waa keeni jira oo nabiga alayhi salatu slam waxaaba suganba cibaadada markuu cibaadaysanayo inuu marka qaarkood oran jiray: "Caaisha, ya Caaisha, daciinii atacabadu lilah, Caaisha iska kaydaa aan Ilahay subxaana wa tacala u cibaadaystay," buu ohan jiray. Marka la soo gaaro tobanka habeen u dambana, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aad iyo aad u cibaadaysta buu ahaa. Marka waxaan ka doonaya cibaadada noocaasihi waan tilmaamaynaa, marka inaynu ku dadaalno weyo la nimaano tobanka u dambeeya habeen Ramadaanka. Haddii 20kii habeen u horeysay bisha Ramadaanka aad yacni jaanis fiican u weyda inaad cibaadaysato, ama aad waktigaagii si kale kaa noqday, ama shaydaan ku duufsaday, kastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo shayaadiinta madaxa adag waa la xirayaa. Haddii aad wakti u weyday oo lagu duufsaday, tobanka habeen dambe ka faa'iidayso, weli waqti baad haysataa. Waxaanu insha Allah tacala wax ka tilmaami doonaa fadliga ay leedahay bishan tobankeeda u dambaysa. Waxaanu ka tilmaami doonaa oo ka hadli doonaa in la sheegay habeenkaas waktigiisii, habeenka laylatulqadriga loo yaqaanaa fadliga uu leeyahay, iyo habeenkaasi inaan la garanayn xilliga iyadahay sababta loo qariyey. Sababta loo qariyey maxay tahay? Xikmadda ka dambaysa oo loo qariyay habeenkaas maxay tahay? Calaamadaha lagu garanaya habeenka laylatulqadriga loo yaqaana maxay tahay? Iyo maa yustaxabu min alacmaal, acmaasha la doonaya in la qabto tobankaa beri u dambaysa maxay tahay, ama habeenka laylatulqadriga maxay tahay fadligeeda? Allah subxaanahu wa tacala qur-aanka noogu sheegay, wuxuu leeyahay marka u horeysa: "Laylat lqadr khayru min alfi shahri." Habeenka laylatulqadriga ahi oo tobanka habeen u dambeeya ku jira, tobanka habeen u dambeeya bisha Ramadaankaba ku jira, waa hal habeen weeyaan oo laylatulqadri la yidhaahdo. Habeenka isaga ahi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 80 iyo dhowr sano camalaad qabanaysa waxaa ka khayr badan halka habeen khayr camalkaa soo qabatay. Laylat lqadri, habeenka laylatulqadri loo yaqaana, khayru min alfi shahri, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Mujaahid raximahu llahu tacaala, axadu mufasiriin, Cabdullahi ibni Cabaas ardadiisii ka mid ahaa, waxa uu leeyahay sida uu tafsiirka Tabari uu kusoo saarayo, waxa uu leeyahay majaladiisa 24aad markuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay: "Camaluhaa wa siyaamuhaa wa qiyaamuhaa khayrun min alfi shahri." Camalka la qabto habeenka iyada ahi laylatulqadri loo yaqaano oo tobanka bisha dambe Ramadaan ku jira, iyo soonka la soomo maalinteeda, iyo istaagga habeenka la istaagayo, khayru min alfi shahr. Aayadda qur-aankii waxay tilmaantay habeenkaas inay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Laakiin Mujaahid wuu sharxayaa, mufasir weeyaan, waxa uu leeyahay camalka la qabanayo, salaada la tukanayo, soonka maalinta lala imaanayo, kulli waxay ka khayr badan yihiin 1000 bilood bay ka khayr badan yihiin. Qataada ba isaguna waxa uu leeyahay isla kitaabkaan tilmaanay Tafsir Tabari, waxa uu leeyahay Qataada: "Camalun fiiha khayru min camali alfi shahrin." Camalka la sameeya dhammaantiisba wuxuu ka khayr badan yahay camal lasoo qabanaye 1000 bilood lasoo qabanayay. Qataada sidoo kale waxa uu leeyahay habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayan ku jirin habeenka laylatulqadriga ah. Kunkaa bilood oo aan tilmaanay, 1000 laylatulqadri baa ku jira. Kunkaa laylatulqadri fadligoodu gaar weeyaan, wuu ka khayr badan yahay inta kale wuu ka khayr badan yahay, saasuu leeyahay Qataada raximahu llahu tacaala. Fadliga kale ay leedahay waxa weeye nuzuulu lmalaa'ikati waruux. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amri. Habeenka iyadahay malaa'igtaa soo degaysa iyo ruux baa soo degaya, malaa'igtaa soo degaysa, ruuxna waxa weyan waa Jibriil weeyaan. Intii caam la sheegay baa kabacdi khaas la sheegay. Caam baa la sheegay marka hore, waxa la yidhi malaa'igtaa soo degaysa, kabacdi khaas baa la sheegay, waxa la yidhi Jibriil baa soo degaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa kusoo degaysa.
Marka Imaamu Bagawi waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Tafsiir Albagawi loo yaqaano, majalada sideedaad, markuu ka hadlaya aayadda iyada, wuxuu leeyahay: